Waa tahay, markana haddii aanu eegno, wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in loo baahan yahay in culimadu ay kaalin ka qaataan dib u eegista dastuurka Soomaaliya lagu sameynayo, kaasi oo ka baxaya qabyo qoraalkii. Haddaba wasiirka wasaaraddaasi oo lagu magacaabo ama wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa la hadlay warbaahinta isagoo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana uu ka waramay muhiimadda culimada oo dastuurka dib u eegis ku samaysa ay noo leedahay.
Waxaan rabaa idinkaa iga cilmi badan, dastuurku wuxuu u kala baxaa qeybo kala duwan. Horta guud ahaan waa 15 cutub. 15-kaa cutub qaar waxay ka hadlaan mabaadii iyo astaamo guud oo dalku uu leeyahay. Qaar waxay ka hadlaan qiyamka iyo mabaadi'da dadkan hagaya. Waa mawduucii hadda uu sheikhu ka hadlayay. Qaarkooda badanina waxay ka hadlaan hanaan maamul iyo hab maamul. Waxaa jira cutub u gaara cadaaladda. Cadaaladdana dhowr siyood baa maamulkeeda ama organizationkeeda habka loo mataqaanaa jaangoynaya iyo hanaanka ay marayso loo kala dhambala. Qaar waxay ka hadlayaan mawduucyada qaar amniga dalka see loo maamulaya. Qaar waxay ka hadlayaan maaliyadda see loo maamulaya. Qaarna waxay ka hadlayaan biyaha iyo hawada iyo khayraadka dabiiciga ah sidee loo maamulaya. Wato culammada Soomaaliyeed waxaanu rabnaa in ay mowduuc walba wax ka yidhaahdaan. Maaliyad, dal baynu nahay faqriya oo saboola oo dalalka ugu saboolsan adduunka hadda ka mid ah. Dib u soo kabasho iyo dadaal baa lagu jiraa, waad ogtihiin. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu barnaamijka SMP la yidhaahdo juhdiga ay geliyeen, deyntii iyo wixii in laynaga dhaafo si aynan gacan hoorsiga aynu uga baxna, aynu inagu dad iyo dal jira u noqonno. Arrimahaasi maaliyad iyo maalgashi iyo dib u soo kabasho ayay mataqaanaa hoos tegayaan. Horumarna lama sameeyo haddaan maaliyad la haysan. Maaliyaddiina interest iyo waxbay dabada la gashaa, waad ogtihiin. Marka meelaha shishan laga hadlayo, waxaa loo baahan yahay markaa dalkan Soomaaliyeed ee muslimka ee dadka muslimka ku dhaqan yihiin sidii dhaqaalahooda loo kobcin lahaa inaad wax naga tidhaahdaan. Mabaadiyada dastuurkana ay ka muuqato wax fiscal federalism la yidhaahdo ayaanu hadda ka shaqaynaa. Biyada ama cimilada dalka maanta fatahaadahaasi waxay lugta ku hayaan cimiladii oo isbeddeshay. Abaaruhuna waxay lugta ku hayaan cimiladii oo isbeddeshay. Jiritaankeennaaba halis ku jiraba. Xoolihiina way kordheen, dadkiina way kordheen, dhulkii Soomaaliyeedna meelo fara badan waxaad mooddaa inuu saxare saxare soo noqonaya. Arrimahaas dadka waxaa keliya ka waanin kara, wax u sheegi kara waa culammada Soomaaliyeed. Dee ma sugayno inaynu marba qof Spain iyo uga yeedhan raahno cimilada ku takhasustay dadka u sheeg. Reer miyigeennii horeba markay nafta u yaabaan culimmaday u erkin jireen oo xooluhu ay ka baxaan. Marka mas'uuliyad ballaadhan ayaa ina wada sugaysa, khaasatan culammada Soomaaliyeed marti looga yahay inay dadkii, maadaama hoggaamada ugu sarreeya dalka ay yihiin, ay wax uga sheegaan.